Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada duulitaanka. Qofkii ku riyoodo asoo duulayo sida diyaaradda oo kale ama shimbirta oo kale, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay: waama atayraan, duulitaanka, liahli asalaax, dadka wanaagsan markay arkaan, fa yu'awalu, waxaa lagu fasiraa, bitalabi alcilmi, raadinta cilmiga, wayakuunu mablaguhu fiihi biqadri isticlaa'ihi. Meesha cilmiga uu ka gaaray qofkaas waxay ku xiran tahay meesha uu ka gaaray duulitaanka. Yacni meel sar hadduu gaaro cilmigaas, wuxuu ka gaarayaa meel aad iyo aad u sarreysa. Marka meeshan wuxuu leeyahay duulitaanka markii uu ku riyoodo qof wanaagsan, waxaa lagu fasiraa qofkaas inuu wax helayo, gaar ahaan aqoon iyo cilmi iyo magac iyo darajo. Waliahli alfasaad, dadka ahlu fasaadka, bitalabi alfusuuq, waxaa lagu fasiraa iyaga fisqi inay raadiyaan, washar iyo shar, yacni xumaantood ayaa ziyaadayso. Qofka hadduu faasiq yahay, hadduu ku riyoodo soo duulayo, waxaa laga yaabaa in uu ziyaadsado fisqiga. Wa qaala Ibnu Siriin, Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: man ra'aa annahu yatiiru bigayri riishin, qofkii arko asoo duulayo baal la-aan, fa inahu yatagayaru min xaalin ilaa xaal, qofkaas xaal ayuu kasoo baxayaa, xaal kale ayuu galayaa, yacni xaaladiisa ayaa isbedelayso. Qofkii arko asoo duulayo baal la-aan, yacni baalka ayaa lagu duulaa dabcan caadi ahaan, qofkii ku riyoodo asoo baal la-aan duulayo, qofkaas xaalkiisa ayaa isbedelayo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yatiiru min satxin ilaa satxin, qofkii arko asoo kasoo duulay meel satxi ah, saqaf, meel kale u duulay, yacni guri korkiisa asoo ka duulay guri kale korkiisa u duulay, fa inahu yutalliqu imra'atahu, qofkaas wuxuu furayaa xaaskiisa, wayatazawaju bigayriha, xaas kale ayuu guursanayaa. Waa haddii uu leeyahay xaas. Yani qofkii arko asoo guri kasoo duulay guri kale u duulay, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas xaaskiisa inuu furayo hadduu xaas qabo, xaas kale inuu guursanayo. Qaala Alkirmani, Kirmani wuxuu yidhi: man ra'aa annahu taara ilaa canaani asamaa, qofkii arko asoo u duulay cirka kor, fa inahu yadullu cala alxaj, riyadaas waxay tilmaamaysaa xajka, xaj inuu aadayo. Waman ra'aa annahu taara min daarihi ilaa daarin majhuula, qofkii arko asoo kasoo duulay gurigiisa oo u duulay guri aan la garanaynin, fa inahu yadullu calaa qurbi ajalihi, riyada waxay tilmaamaysaa ajashiisa inay soo dhawaatay. Falyatub ila Allah, Ilaahay ha u toobad keeno. Yacni geeri ayay tilmaami kartaa ayuu leeyahay riyadaas. Maxaa yeele gurigaas majhuulka waxaa lagu fasiri karaa qabri. Kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo, waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arki xaalkiisa.